Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waan islaama dhammaantiin. Waxaan rajeynaa inaa fiicantihiin. Intaa video nii bilan, video like noo saar. Haddii ta markaa horeysaa channelka soo booqtay, subscribe. Qaybtan waxaa ku bilaabmaysaa wiilkan Shiin. Markuu soo degto, wuxuu arkayaa in kaba ee meel ay dhigtay gabadheeni, wuxuuna fahmayaa labada kabood inay isku keentay. Markaasuu yidhi way ogta hodhaya. Wuxuu bilaabaya inuu dhoola cadeeyo, isagoo fahamsan in gabadhaasi ay rabtay in bis ay aragto inuu isagoo dhuumanayo in kaleeto. Nin kale waxaana arkaynaa in gabadhan Hayuun inay u imaanayso hooyadeed iyo aabaheeda. Hooyadeed aabaheeda aan arkaynaa casho inay u diyarinayeen gabadhan. Gabadhan aad bay ugu farxaysaa, waxayna caawinaysaa hooyadeed aabaheeda. Balse hooyadeeda aabaheed waxay u sheegaya in berito ay doonayaan in maamulaheeda ay siiyeen hadiyad. Sidoo kale waxay u sheegaya inay u talgaleen alaabo badan. Gabadhan markay aragto way naxaysaa, laakiin waxay isku dayaysaa in hadeertan hooyada aabaheed ee farxadda ay ka qasin, waayo gabadhan Hayuun shaqadii ka shaqeynaysa way kasoo tagday. Waxay u malaysay in shaqadaasi ay u qalmin, shaqo kaleeta ay raadsato, waayo booskaas iyada mu arkin boos fiican. Gabadhan Hayuun hadeertan ma garan karin siday hooyadeeda aabaheed ugu sheegi karta arrintaasi. Hooyadeeda aabaheed aan arkayna inay aad u faraxsaneen. Si lama filaan ah, gabadhan Hayuun moobilkeeda aan arkayna qof inoo soo wacay. Gabadhan way qabanaysaa, wax walba hal mar ayay isbedelayeen. Gabadhan waxaa loo sheegayaa in berito ay shaqada ay soo doonato. Waxaana loo sheegayaa interview in la qaadi doono shirkadaas oo ahayd shirkad nasaqdeeye. Aad bay ugu farxisaa in gabadha waxay bilaabaysaa in banaanka usoo baxday, iyadoo doonaya in hooyadeeda aabaheed ay hadalkan ay maqlaan. Gabadhan Hayuun waxaa loo sheegayaa berito inay soo qaadato feelasheeda iyo CV ku saabsan. Markaasaa loo sheegaya inay soo dhaqsato si hadeertan loo wareysi loogu qaado. In gabadhan aad bay ugu farxisaa. Markay soo noqotay iyadoo faraxsan ayaa bilaabeysa cuntada la cunto. Hooyadeeda ayaa ka dareemaysa farxad, waxayna tiri, "Gabadhii, maxaa jira? Ii sheeg." Gabadhan ayaa u sheegaysa in wax kale ay jirin. Waxaana arkaynaa cuntadiina meesha ku cunayaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Shiina hadeertan isigoo jooga guriga, wuxuu isku dayayaa inuu jiifto, laakiin hurdo dhama qabanayso. Shiina markaas isku dayayaa in hadeertan hees oo dhegeysto, laakiin sidoo kale xataa waxaana arkaynaa hurdo inay qabaneyn, uuna soo kacayaa. Dhan kale waxaana arkaynaa subaxda markuu waaga baryo, Hayuun gabadhan waxay bilaabaysaa inay la saasasiin saaxiibkiisa, waxayna u sheegaysaa in guri u baahan tahay buug. Markaasay u sheegaysaa furaa meesha u dhigi lahaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa beri subaxda inay ciyo ee u imaan doonto. Markaasay u sheegaysaa in interview ay leedahay, uu ka aqbalayaa. Gabadhan Hayuun aad bay u faraxsan tahay, waxay diyaarsanaysaa CV shaqo iyadoo aad u faraxsan. Sidoo kale waxay u sheegaysaa saaxiibadeeda, waxayna tiri, "Maanta ii toostay dhashaa noloshii ay dhaysaa." Gabadhan Hayuun riyadeed u weyn waxay waay inay noqoto designer weyn. Markaasana arkayna in meesha kasoo tagayso. Dhan kale waxaana arkaynaa Siin in hurdada kasoo kacay. Markuu hurdada kasoo kacayna arkayna inuu soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa inay u imaan doonto gabadha Hayuun. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in saaka hore ee soo wacday. Siin oo xalay aan si fiican u hurdinaya bilaab in hadalkiisa oo dhegeysto, wuxuuna yiri, "Maxay doonaysaa oo dhaya? Maxayna u imaanaysaa?" Balse saaxiibkiisa ayaa u sarxay oona u sheegaya in hadeertan u imaan doonto buug guri uu yaalo. Markaas ayuu fahmayaa Siin, wuxuuna yahay, "Waayo oo dhaya, hadda maxaa sameeya oo dhaya?" Saaxiibkiisa u sheegaya in furaa oo u dhigo guriga hortiisa. Markaasuu bilaabay inuu u sheego in meeshaas oo ka tago. Waxaa laga yaabaa in gabadhaas ay ku aragto oo dhaya gurigaas awiisa oo dhaya anaha yeedeenin oo dhaya. Laakiin Siin ayaa bilaabay inuu u sheego in hadeertan wax walba uu diyaari doono, wuxuuna soo qabanayaa baakada doonaysa gabadhaasi. Halkaasuu bilaabay inuu dhigo, wuxuuna arkayaa buugaagtina meesha ugu jiraan. Saaxiibkiisa uu sarxay in gabadhaasi buugaagtaas aad ay u jeceshahay ayna muhiim u tahay. Haddii gurigaas oo ku dhaho buugaag laga waayo oo dhaya, anaga inoo dhamaato oo dhaya. Laakiin Siin ayaa bilaabay inuu fiiriyo buugaagta. Markuu fiiriyo, wuxuu arkayaa in buugaagtu is u jeceliyo inay yihiin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu akhriyo, wuxuuna fahmayaa in gabadhan ay jeceshahay buugaagta jecelkii buugaagta psychology. Markaasuu bilaabay inuu sheegay saaxiibkiisa in wax walba uu sameyn doono. Kadibna wuxuu sheegay in hadeertan fura oo dhigi doono. Saaxiibkiisa ayaan arkaya inuu macsalaameynaya. Dhan kale waxaana arkaynaa Hayuun inay imaanayso gurigiisiin, waxayna arkaysaa miiskiisa oo uu diyaariyey. Markaasay bilaabaysaa inay soo qaado ninkii baakada iyadoo ka fiirinaysa buugaagta, waxayna arkaysaa in hadeertan buugaagteeda ugu jiraan. Aad bay u farxaysaa, iyadoo hadal gelinaya bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagto. Dhan kale waxaana arkaynaa Siino hadeertan bilaaba in guryaha oo kusoo socday, isagoo bilaaba in hadeertan nasqad oo ka sameeyo. Wuxuuna doonayaa in gamekiisa nasqadiisan camal uu u sameeyo, isagoo hadeertan bilaaba inuu design qurux badan oo diyaariyo. Dhan kale waxaana arkaynaa Hayuun saaxiibadeeda waxay u imaanaysaa wiilkii ay jecleed. Halkaasaana arkaynaa inay doonaysa in hadeertan u soo dhawaato, laakiin wiilkan waxaana arkaynaa inuu wax diyaarinay. In gabadhan ayaa u sheegaysa inay doonaysa inay filan isla daawadaan, waxayna doonaysaa filan jecel inay isla daawadaan. Wiilkan aan wiil aan wax fahmin wuxuu bilaabayaa inuu u sheegay in hadeertan almiita ay samaysay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in hadeertan wax la daawada inay fiicnayn, wuxuuna yiri, "Mar kaleeta daawanayna oo dhaya." Laakiin gabadhan ayaa tiri, "Hadeertan ay dhaysaa aan daawanay dhaysaa, haddii kale dhaysaa mar kale misla daawanay dhaysaa." Sidoo kale waxay rabtay in hadeertan ay isku soo dhawaadaan labadooda, waayo ayaamana xiriirkooda si fiican mu fiicnayn. Waxayna dareemaysay in wiilkan oo kasii fogaana oo gabar kaleet aadaya. In gabadhan oo ahayd gabarh mar walba dadaasa oo wiilkan uu soo dhawaato, isaga ma dareemayo. Markaasana arkayna inay bilaabaysa in laptopkiisa ay soo qaado. Wiilkan ayaa bilaabay inuu ka aqbalay in hadeertan filin isla daawadaan. Gabadhan aad bay u farxaysaa, waxayna doonaysay si romantic ah inay isla daawadaan. Markaasaan arkayna inuu filimku ahaa filin casaasi ah. Gabadhan la yaabaysa, waxayna tiri, "Filimka jecel ayaa u maliyay." Saaxiibkeed ayaan arkaynaa garabka inuu gacan saaray. In gabadha aad bay u farxaysaa, laakiin daqiiqad kadib waxaan arkaynaa gabadhan wajigeeda inuu casaasi noqonayo. Aad bay u baqaysaa. Markii saaxiibkeed fiiriso, waxaan arkaynaa inuu hurdayo. Gabadhanna aad bay u xanaaqaysaa, waxayna tiri, "Warbaxay dhaysaa, wardada le waday dhaysaa," iyadoo xanaaqsanay bilaabaysaa in filimkeeda ay daawato. Subaxdii xigta waagii markuu beri, Hayuun waxay soo aadaysaa Dhanka shirkadda. Markay imaad waxay arkaysaa shirkad aad u weyn inay tahay, aad bay u farxisaa. Hayuun waxay bilaabaysaa in hadeetan ay fiiriso shirkadda, waxayna sawiranaysaa iyadoo shirkaddan ka shaqeynayso oo mushaar fiican ka qaadanayso, shaqaalaha dhammaantood oo isbartay. Dhankaasaan arkayna inuu laala ninka darawalka, wuxuuna u siiyaa in lasoo gaaro meesha ratay. Nin kale waxaan arkaynaa Hayuun saaxiibadeedu aad u xanaaqsan, waxay imaanaysaa dhankii maktabadda iyadoo bilaabaysa hadeetan sawir iska qaado, waxayna soo xasuusanaysaa saaxiibadeed inay leed maanta interview. Gabadhan hadeetan iyadoo maktabada joogto waxay bilaabaysaa inay soo wacdo saaxiibadeeda Hayuun, laakiin moobilka ma ka qabanayso. Nin kale waxaan arkaynaa gabadhan Hayuun waxay gudaha usoo galaysaa shirkadda oo ahayd shirkad aad u weyn. Hore ayuu bilaabaysaa inuu soo dhaqaaqday iyadoo wadata alaabteeda. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay fiiriso shirkadda sida ugu weyn tahay. Gabadhan waxaan arkaynaa inay socdaysa gacanyaraha, waxayna keenaysaa xafiiska iyadoo u sheegaysa in hadeetan meeshan ay ku sheegtay. Waxay u sheegaysaa maamulaha inay u imaan doonaan. Halkaasana arkaynaa inay ka tagayso. Gabadhan Hayuun keligeed intay xafiiska fadhiiso maanta dhan waxay fiirinaysaa saacadda iyadoo aad u welwelisan. Halkaasana arkaynaa inay soo galaan kuwa wareysiga ka qaadlayan gabadhani. Gabadhan way la yaabaysaa. Markaasana arkaynaa horta in la fiirinayo CV-da. CV-da horta waa fiicnaa, laakiin waxaan arkaynaa mid ka mid ah haweeneyda wareysanaysa inaan arkaynaa inay weydiinayso waxay samaysay. Gabadhan waxay soo saaraysaa nashqad iyada ee diyaarisay, laakiin haweeneydana u ekeyd qof aan keliyin. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dhaleecadayso iyadoo u sheegaysa in qaybtan u qalmin, waxayna u sheegaysaa qayb kaleeto inay sii doonto. Gabadhan waxaana arkaynaa in loo sheegay in nashqada ay la sii karin, waayo waxay ogaatay in gabadhan markii shirkadda hore ay kasoo tegaysay oo ugu soo tagday in aan la siin booska nashqada. Hadeertaan haddii u diiday gabadhan ay ka tagi doonto shaqada. Gabadhan Hayuun ay ka dhaargeynaysaa, waxayna u sheegaysaa in booskaas ay u qalanto, waxayna tiri aniga waa kasoo bixi doonaa ay dhaysaa. Laakiin markaasana arkayna maradeena u sheegayso in booskaas oo baranin, haddii aragtay dhaysaa shirkadda waa ka shaqey kartaa dhaysaa, haddii kaleeta dhaysaa waa iska bixi kartaa. Gabadhan Hayuun ayna arkayna inay bilaabayso inuu u sheegtay in hadeertaan sharafteeda ay baadili karin, waxayna tiri ma doonaya dhaysaa boosaan ay dhaysaa booska nashqada ay dhaysaa, waayo ay dhaysaa ani waxaan ay dhaysaa gabar wax soo baratay dhaysaa, booskaas xaq ayaa uu leeyahay dhaysaa, waxaan raadsan doonaa dhaysaa meel ani lagu xusmeynaya dhaysaa. Markaasay bilaabaysa in meesha kasoo tagdo. Marwadan waxay rabtay ayay haysay, waxay rabtay in shirkadda ay ka burso gabadhan Hayuun. Gabadhan Hayuun oo qalbi jabsan waxay bilaabaysaa inay soo qaadato alaabteeda iyadoo bilaabaysa inay soo baxdo. Dhammaan shaqaalaha waxay joogeen dhankii wiiska. Halkaasaan arkayna inuu furmo wiiska maamulaha. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo gasho. Dhammaan shaqaalaha waxay salaamayaan maamulaha, iyada aad bay u murugsaneed. Maamulaha ayaa bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa gabadhan oo murugsan, wuuna ka helayaa, waayo wuxuu ka helay geesnimadii ay kusoo kortay in wiiska ay kusoo raacday. Gabadhan ayaa arkayna inay murugsan tahay. Maamulaha ayaa bilaabay inuu fiiriyo gabadhani, wuxuuna arkayaa in hadda tan kaarkeed uu qoray magaca Hayuun. Sidoo kale wuxuu ogaanaya inay tahay nashqadeeye, laakiin hadda tan shaqada hadda tan ay helin aad buu ugu xumaanayaa. Balse gabadhan Hayuun markuu albaabka sidan u furmay waxay bilaabaysaa inay meesha ay ka tagdo. Markaasaan arkaynaa maamulaha inuu la yaabaya gabadhan meeshay u degdegsan tahay. Kadibna wuxuu la hadlayaa gacyariisa, wuxuuna weydiinayaa gabadhan wax ku saabsan ishu isha in haddatan uu soo baaro. Ninkan waxaana arkaynaa gabadhan Hayuun haddatan oo socotay waxay qadatay alaabteeda iyadoo fiirinaysa hareeraheeda. Halkaasana arkaynaa in gabadhan Hayuun lasoo wacayo. Markaasay bilaasa mobilkeedna qabatay. Sidoo kale waxaana arkaynaa in la sheegayaa in dariskeeda iyo isdareen iyo qofkii guriga ka ijaaratay. Gabadhan waxay bilaabaysaa inuu sheegtay in hadartan ay imaan doonto sida u dhaqsiyaha badan, waayo hadartan waxay ogtahay dariskeeda inuu dhib badan yahay. Gabadhan waxay usoo rooraysaa dhankii guriga. Halkaasana arkaynaa ninka dariska inuu arkaya Shiin. Shiin ayuu bilaabay inuu ku dhigo, wuxuuna ku yahay adiga maxaa guriga ugu reegsanaysaa dhaya. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu eedeeyo, isagoo bilaabay inuu sheegay in gurigiisa oo kaamiro ku xirtay. Shiin iyo ninka dariska intay isdagaalayeen aan arkaynaa inay imaanayso gabadhan, waxayna bilaabaysaa inay ku qaliso ninka dariska iyadoo uu sheegaysa inuu ka dhaaxdo macaamiisheeda. Markaas ayay bilaabaysaa inay ka celiso. Markaasaan arkaynaa inay kala tageen. Shiin wuxuu bilaabay inuu fiiriyo gabadhan, wuxuuna ku yidhi adiga ma ogeed oo dhahay inaan inta degnayo? Gabadhan Hayuun ayaa la hadlaysa, waxayna tiri haa, ani mar hore ayaan ogaaday dhaysaa. Waxay u sheegaysaa inay ogeed ayna iska dhigaysa qof aan ogeen. Shiin oo la kaftama ayaa yidhi hadeertan waa ogaatay oo dhahay ama guriga iga burinaysaa? Markaasaan arkayna inuu sheegay in guriga ay ka buri dooneen. Kadibna waxaan arkayna inuu kasoo tagay. Shiin wuxuu arkayaa gabadhan hadeertan nashqadeeda diyaarinaysa, halkaasoo arkaya in hadeertan ay ka jarto, wuxuuna fahmayaa inay murugsan tahay. Shiin gabadhan wuxuu u keenayaa kobsiin, markaasuu u sheegaya inuu iyada ugu talagalay in gabadhan way ka qaadanaysaa. Markaasuu bilaabay inuu la sheekaysta cabaar. Intay la sheekaysanaya arkaynaa Shiin oo ogaanaya in gabadhan inay kamid tahay dadka gamekiisa dheelay, isigana ma u sheegaya sababtoo gamekan uu u sameeyey. Shiin intuu la hadlaya gabadhan Hayuun wuxuu dareemayaa inay murugsan tahay. Markaas ayuu fahmaya, wuxuu isku dayay hadeertan inuu ka farxiyo gabadhani. Qaybtan halkaan ay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aan u noqotay daawadaha u horay markaasoo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doono video ka waxaan dhigayaa sidaas nabadgeliya saaxiibayaal. Bye bye.